Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Buuhoodle ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka dhacdo doorashada codbixinta Somaliland deegaanadooda. Odayaashan ayaa cod dheer ku sheegay inay diyaar u yihiin in laga qaato deegaanadooda kaadhka codbixinta iyo kaadhka aqoonsigaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Mawlid Cali, muuqbaahiyaha xorta Star, magaalada Laascaanood.